Bismillahi raxmaan raxiim.
Waar dhulka rag baa laadeen.
Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo soo badan oo maqlayseen, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka.
Raggii lahaabaa difaacanaya.
Ramadaanul Kariim ayaan mar kale hawada ka leenahay. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cuslaa oo maanta ay isku wajaheen ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale beelaha Ciise iyo Godobiirsi, kaasi oo ka dhacay galbeedka, sababana dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, kadib markii dowladda Somaliland ay go-aan ku gaartay in la qaado howlgal kama dambaysa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta howlgallo xoogan ka fuliyey deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Hiiraan, kaasi oo ay ku beegsadeen kooxaha nabadiidka. Xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya oo si weyn u sabeynaysa kadib markii dhowaan oo fashil xoogani ah kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka oo ay ka kooban yihiin siyaasiyiin ay kamid yihiin hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale horey xubno ugu mideysnaa samata bixinta. Sidoo kale qodobada aada maqli doontiin waxaa ka mid ah xiisada badda cas oo mar kale hawada isku sareertay kadib markii Etoobiya ay soo bandhigtay ciidamo gaara, kaasi oo sheegtay inay ku gaari doonto badda, iyo Masar iyo Sacuudiga oo maanta ka shiraya xaaladaha ugu dambeeyey ee calaaqaadkooda sidii sare loogu qaadi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey xal waara loogu helayo xaaladda dalka xilli dhowaan lagu waday in la qabto doorashooyinka maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, loona gudbo doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waqti kooban xilligan u haran yahay dowladda, xilli baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan wax kabeddelka dastuurka iyo doodihiisa ay muddooyinka ugu dambeeyaba u fadhiyeen. Qodobadaasi aad maqli doontiin, fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantihiin. Dagaalkan waa mid aada uga culus dagaaladii hore u dhex mari jiray ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale beelweynta Ciise, iyo dhanka kale ciidanka milatariga iyo beesha Godobiirso oo dhowr jeer ay isaga hor yimaadeen deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Sareeye Guuto Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, oo qaba amar madaxweynaha, ayaa howlgalkii ugu xooganaa ka fulinaya galbeedka Somaliland, kaasi oo guud ahaanba la doonayo in si awooda lagu muquuniyo, maadaama xal kale loo waayey beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirso oo muddooyinka ugu dambeeyay isku horfadhiya deegaano dhowra. Dagaalka ayaa ka dhacay maanta deegaano dhowra ay kamid tahay deegaanada hoosta ee gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, iyadoo xiisadu saameynteedu ay tahay mid si weyn looga dareemayo gudaha magaalooyinka Saylac iyo Boorama. Xaalad kacsanaana ayaa ka jirta dhammaan magaalooyinka aysan weli si toos ah colaadu uga dhicin, balse deegaanada miyiga ay saameynta weyn ay ku leeyihiin, maadaama dadka dagaalamaya ay yihiin dad wada deegaanka oo in muddaana wada noolay. Dhanka kale, beesha Ciise ayaa dhankeeda sheegtay inay isdifaac xoogan ay ka sameeyeen howlgallo xoogan oo maanta ay kala hor yimaadeen ciidanka milatariga iyo weerarada ay kusoo qaadeen saldhigyadooda. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadda wax guula oo ciidanka milatarigu ay ka gaareen, balse ay dagaal culus ay dhex marayaan, ilaa iyo haddana rasaastu ay ka dhacayso goobihii laysku soo weeraray. Dhanka kale, ugaaska beesha Gudabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Dooti, ayaa sheegay inay si weyn isaga difaaceen duulaan oo ku tilmaamay mid qaawan oo la doonayo in guud ahaanba iyaga lagu dhibaateeyo, wax weyna loogu geysto kaydkooda iyo guud ahaan dadaalada ay ugu jiraan siday deegaanadooda u difaacan lahaayeen. Marka la eego hadallada kasoo yeeraya ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaa u muuqda kuwii aan weli u diyaarsanayn inay wax ka bedelaan xaaladda colaadeed ee muddo dheer kasoo taagneed deegaanada galbeedka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Cabdalla Sandheere, ayaa sidoo kale la sheegaya in madaxweyne Ciro uu sheegay inuu tilaabada uu qaaday milatariga sidoo kale midda barbar socoto uu qaado, taasoo ah in wacyigelin loo sameeyo bulshada, laga dhaadhiciyo siday doorkooda u qaadan lahaayeen wax ka qabashada xaaladda murugsan ee ka jirta galbeedka. Shirka deg deg ah ee maanta ka dhacay magaalada Hargeysana waxay uga wada hadleen madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda dhammaan galbeedka Somaliland in xal waara oo deg deg ah laga helo deegaanada galbeedka, waxaana isku raaceen inaan marnaba la eega karin xaaladaha muddooyinka ugu dambeeyey issoo tarayey. Beesha Ciise ayaa la xaqiijiyay maanta gurmadkii ugu xooganaa muddooyinkan dambe inay ka heleen dhanka ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Waxaa la xaqiijiyay inay soo gaareen saanad isugu jirta agab ciidan iyo sidoo kale raashin ciidamadooda loogu talagalay. Sidoo kale dhaawacyada dagaaladii ugu dambeeyey ayaa gebi ahaanba lagu qaaday gawaari gaara oo ambalaas, kuwaas oo u qaaday dhanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halka sidoo kale la xaqiijiyey in beesha Samaroon dhankoodana ay heleen gurmad xoogan oo ay ka helayaan dhinacyada sida weyn ugu taageeraya colaadda ay ka wadaan galbeedka Somaliland.
Beesha Samaroon ayaa si weyn u sheegtay maxaabiis ay ka qabsadeen beesha Ciise in haddii ay soo day waayaan kuwa ay ka haystaan, iyaguna ay ka guri doonaan tilaabo madaxana ay u dheereyn doonaan, sidaas daraaddeedna ay ka shaqeynayaan sidii guud ahaan laysu dhaafsan lahay maxaabiista. Beelaha Ciise iyo Godobiirsi ayaa horey u dhacday tiro dhowr jeer in maxaabiis ay kala qabsadeen la dhaafiyo nolosha kadib markii lagu guuldaraystay inay maxaabiistooda isdhaafsadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee dhinaca Somaliland ayaa xilliga kan u muuqda in uu arrinta howlgalku si weyn usii cuslaynayo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya maanta xadka ay wadaagaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland waa mid faraha ka baxay, wuxuuna marayaa heerkii ugu xumaa ee muddooyinka ugu dambeeyey uu soo galo, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay qabanayso doorashada golaha deegaanka ee qof iyo cod lagana qabanayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ayay u muuqataa in maamulka Somaliland iyo sidoo kale Puntland labaduba ay isku kaashanayaan sidii guud ahaan deegaanadaasi isago dhici lahayn doorashada qof iyo codka ee halkaasi ay weliba gaareen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka iyo soodimaha madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya halkaasi u xilsaartay. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa si cad u sheegay xilli oo uu adkeynaya hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiisiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka go-an tahay inay qabtaan doorashada dalka, wuxuuna ugu baaqay maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland inay isaga istaagaan inay duulaan la soo aadaan deegaanadooda. Waxa uu sheegay inay ka gudbeen reer Waqooyi Bari xilligii ay maamuli jireen hogaami kooxeedyo, soo sheegay ku sugan magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, oo uu sheegay inaan wixii maanta ka dambeeya aysan arrintaasi ahayn mid gebi ahaanba laga sugayo inay wax ka bedelaan deegaanada. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiisiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku shaacisay in doorashada qof iyo cod laga qabanayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale Buuhoodle iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanada uu maamulka arrimiyo. Halkaa isla wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland wasiirkeeda Juxa uu soo saaray in gebi ahaanba deegaanadaasi aysan jirin wax doorasho oo qof iyo cod ah oo ay ka qaban karto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Juxa ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo sidoo kale hortabinta arrinta maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid lagu xagaldaacinayo loogana hortegayo in wax guula ay ka soo baxaan kulamo horey rijo looga qabay oo dhex maray madaxda Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in maanta loo baahan yahay dalka in laga samato bixiyo xaaladda adag oo wajahayo, balse ay ka shaqeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii bulshada loo kala gey lahaa. Waxa uu sheegay deegaanada ay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay ka qabanayaan doorashada inay yihiin deegaano kulligood ka tirsan Puntland, magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada Sool iyo Sanaagna aysan jirin cid ka qaban karta doorasho iyadoo aan loo soo marin maamulka Puntland. Arrintaas ayaa si weyn waxaa uga falceliyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay soo dhammaatay waqtigii wax laga maqli jiray maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, dadkuna ay kala qaybsanaayeen. Waxay ugu baaqeen siyaasiyiinta dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya inay u midoobaan sidii xal waara ay deegaanadooda uga samaysan lahaayeen, iskuguna dayi lahaayeen inay wax walba oo caqabad ku ah hor istaagna ku sameynaya midnimadooda iyo jiritaankooda ay meesha ka saaraan. Waa hagaag, haddaan usoo laaban howlgallada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan gobolada koofureed ee dalka, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan iyo Galgaduud, ayaa maanta si weyn loo dareemay howlgallada iyo duqeymaha ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka. Qaar ka mid ah diyaaradaha milatariga ee sida weyn u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo dhowra ka fuliyey deegaano ay kamid yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, waxaana guud ahaan la sheegay howlgalladaasi in lagu beegsaday madax sare oo ka tirsan kooxaha la dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Goobjoogayaal ku sugan gudaha Maxaas ayaa xaqiijiyey in howlgalku uu yahay mid guud ahaan si weyn deegaankaasi uga hirgalay, sidaa daraaddeedna ay la socdaan wax kasta oo halkaasi ka jira. Goobaha ay madaafiicdu ku dhacdan ay ahaayeen godad waaweyn oo muddooyinka ugu dambeeyey ay kooxahan ay diyaarsadeen ayna ku talagaleen inay uga gabadaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xaalkeedu yahay maanta mid aad u cakiran iyo dhammaan deegaanada hoos dhaca, waxaana laga dareemayaa duqeynta iyo xoogga halkaasi.
duqeynta uga dhacay inuu saameyn weyn ku yeeshay dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kadib duqeynta si luga ku galay deegaano dhowra oo ay duqeyntu ka dhacday, taasoo ay u muuqanayso inay si weyn isugu xiran yihiin ciidanka hay-adaha caawinaya ee cirka ka caawinaya iyo sidoo kale kuwa lugta ku gelaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in howlgalka uu sii xoogeysanayo, guud ahaana laga shaqeynayo sidii ammaanka dalka dib loogu soo celi lahay. Taliya Ibraahim ayaa sheegay in maalmaha soo socda gebi ahaanba ay deegaano dhowra oo xilliganka gacantooda ka maqan ay gacanta dib ugu soo celi doonaan, taasi oo uu sheegay inay tahay arrin ay muhiim tahay in dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka iyo cid kasta oo garab ka siin karta ay garab ku siiso ciidamada howlgallada ka wada gobolada dalka Soomaaliya. Dhanka kale, xaaladda kacsan ayaa weli laga dareemayaa arrinta la xiriirta dhinaca qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug deegaanada ay ka arrimiyaan. Siyaasiyiinta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadaas ayaa hadlaynta ugu badan ee xilliga kan jirtaa waxay tahay xilliga la qabanayo doorashada, qaabka loo qabanayo iyo cidda ay u saadaalinayaan inay suurtagal tahay haddiiba doorasho la qabto inay markani la wareegto hogaanka deegaanadaasi oo muddo ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hogaaminayay dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hogaaminaya Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dhammaan madaxdani waa muddo dhaaf muddada ay ku sugan yihiin xafiisyada, waxayna dhaafeen waqtiga ay sharciga u lahaayeen ayna u doorteen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada ay madaxda u yihiin. Waxay taasi garab xoogan uga helayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda kadib markii dhowaan dood culusi ay soo jeediyeen madaxda golaha mustaqbalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dareemay inuu halkaasi kasoo socdo culays xoogan oo siyaasadeed, ayuu la wadaagay saaxiibadiisa in xaalka muddo dhaafka uusan marnaba sii shaqayn karin, loona baahan yahay maadaama isagiiba uu meesha ka baxayo in la qabto doorasho deg deg ah oo laga qabto deegaanada. Isla mar ahaantiiba waxaa la diray xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha madaxa bannaan oo la doonaya inay ka shaqeeyaan deegaanadaas, waxaana dhowaan ka bilaaban doona doorashada golaha deegaanka oo laga sameyn doono xilli horeeya diiwaangelinta iyo kaarbixintaba looga sameeyey deegaano dhowra oo ka tirsan Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha ayaa wata howlihiisa oo wax uga qabanayo xaaladaha murugsan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana guud ahaan la dareemayaa in xaalka siyaasadda dalku uu yahay midaan cagaha dhulka ku haynin. Dhanka kale, baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli sii wata howlaha oo wax uga qabanayo dastuurka. Waxaa soconaya doodaha looga doodayo arrimaha la xiriira qodobada wax kabeddelka lagu sameynayo. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa aragti kala duwan kala dhiibanaya oo qolaba ay si u cabiraysa, waxaana aakhirka marka ay dhammaato aragtida dhiibashada loo gudbi doonaa qeybta codaynta, iyadoo ay ilaa hadda baarlamaanka ku guuleysteen inay falanqeeyaan kana doodaan cutubka afraad, cutubka shanaad, toddobaad, sideedaad iyo sidoo kale sagaalaad oo dhammaan xildhibaanadu ay si weyn doodo kulul isku dhaafsadeen. Walow ay jiraan qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kadib markii lagu eedeeyey inay qas iyo fowdo ka abuureen gudaha baarlamaanka laga mamnuucay inay gebi ahaanba yimaadaan gudaha baarlamaanka, halkaana aragtidooda ay ku biiriyaan, taasi oo si weyn u dhaawacaysa hawsha ay wadaan baarlamaanku, balse mar walba ay ku andacoonayaan hogaanka sare ee baarlamaanka in aqlabiyadiisu ay joogto, sidaas daraaddeedna wax walba ay ansixiyaan ay tahay mid guud ahaan magaca baarlamaanka ku ansaxmaysa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli wax isbeddela ku sameynin aragtidiisa ahayd in dalkani laga qabto doorasho qof iyo cod ah, in dastuurka qabyo qoraalka ah ee ku-meel gaarka wax laga qabto waxna laga bedelo, oo ay dadaalo xoogan oo dowladdiisu ballanqaadyada ay samaysay ay fuliyaan in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, welibana ay bilowdaan doorashada golayaasha deegaanka sida hore loogu guuleystay maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa dhammaan faraya siyaasiyiinta iyo sidoo kale xisbiyada inay si weyn uga qayb galaan doorashada dalka iyo hagaajintiisa si looga gudbo, ayuu yidhi, wax walba oo caqabad ku noqon karaya jiritaanka dalka. Waxaana arrintani imaanaysaa xilli dowladaha dunida iyo hay'adaha taageera Soomaaliya ee caalamiga ah ay ku baaqayaan in madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda mucaaradkuba ay si weyn isaga kaashadaan sidii looga gudbi lahay xaaladda murugsan ee xilligan ka jirta dalka Soomaaliya. Safaradda Maraykanka iyo sidoo kale wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan beesha caalamka ayaa si weyn ula hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaan la xamili karin inay ku kala tagaan shir muhiim ah oo laga sugayay Inay ka soo baxdo natiijo wax ku oola, taasi oo say sheegeen lagu jaangoy lahaa doorashada dalka, nooca ay noqonayso, xilliga la qabanayo, qaabka loo qabanayo iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka iyo doodaha baarlamaanka sida la isula qaadanayo. Waa muhiim, ayuu yidhi safiirka Maraykanka iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan. Dhammaantoodna isku si ayay u sheegeen inay maanta loo baahan yahay in la helo midnimo qaran si loo gudbo, ayay dhaheen, caqabad kasta oo suurtagal ka dhigaysa in dalka Soomaaliya uu galo xaalad aan siyaasad fadhida ahayn. Dhan kale, magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya kulamada xooggan ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ayagu dowladda aada uga ra'yiga duwan, kuwaasoo doonaya inay dadka ka dhaadhiciyaan iyo dhammaan siyaasiyiinta kaleba siday u jahay lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loogu diri lahay fariin mida. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa shir la yeeshay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga saaray kulamada baarlamaanka, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeyaba hoteelada bannaanka shirar gaargaara ku lahaa. Waxa ay ka wargeliyeen una sheegeen xaaladihii ugu dambeeyey ay kasoo wada hadleen iyaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ka dalbadeen inay door kasta oo wax looga bedeli kara xaaladda socota ay ku dadaalaan, taasi oo u muuqanaysa xilliga kan inay tahay arrin aad u culus. Xilliga ay madaxda Golaha Mustaqbalka ay la kulmayaan xubnahani mucaaradka waxay kusoo beegmaysay xilli ayaga nafs ahaantooda qeybo ka mid a oo muhiim ah ay isaga laabteen magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho isagoo wax natiijaha aan kula laaban magaalada Kismaayo, waxayna taasi muujinaysaa rajabeelka iyo sidoo kale niyadjabka ku dhacaya guud ahaan siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hore u ballan qaaday madaxweynaha Puntland inuusan ka laaban doonin magaalada Muqdisho iyo Axmed Madoobe nafsadoodaba intay xal ka helayaan siyaasadda dalka, taasi oo u muuqanaysa in Axmed Madoobe ballantaasi uusan oofin oo uu isaga tegay magaalada Muqdisho xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo aan weli alla wax guula laga gaarin. Dhanka kale, madaxda samata bixinta ee qeybta ka ah Golaha Mustaqbalka ayaa dhankooda dadaallo xoogan wada, walow maalmihii ugu dambeeyey la xaqiijiyay inay ku kala qaybsameen habka ay tahay in loo wajaho dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay siyaasi ay go'aanadiisu ahaayeen kuwo cadcad oo bannaanka yaalla, ayay isku dayeen si xal mastuur ah in arrintaasi lagu wajaho, balse inta badan umay dhammaan, guul weyna lagama gaarin arrinta si loo filay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.